Maaragtay agtiisa joogo isna hadla, magaciisa maqaan odayga.
Salaam Cabdilla Salaam waa keedii.
De Professor Cabdisalaam waan garanay.
Professor Cabdisalaam Yaasiin baa la yidhaahdaa, jabhad mujaahid weeyaane.
Ee ururkana
Ninka aqoonyahanka Burco iyo haysan jiray profesorka ahaa muxuu sameeyey?
war macallin waa professoro Sacuudigu wax ka dhigi jiray berigii hore iyo dhulkaas. Ee odaygaa
Haye.
Meesoo Burcadde Cabdisalaam Cabdi xusbigana furan jiray dee Professor Cabdisalaam
Cabdi Yaasiinkii Habar Jeclaa.
Waa Professor Cabdisalaam, odaygan Habar Yoonis weeyaane, ninka daalale ilmaadeerka rumayiin.
Haa, oday ag fadhiisa maaragtay markiiba had iyo jeer barnaamij arrimaha ka hadlayaan oo shaaroolahoo isna odayaasha hore ah ayaa wuxuu yidhi aaskii madaxweynihii Alla u naxariistay Siilaanyo ayuu wuxuu yidhi nin baa noogu yimi, salaadiin baa noo timi ciidan wadata gaar ah. Marka caddo gudaheeda meesha sawirkiisa lasoo dhigay maogti. Marka ciidamada way wateen baryahanba nimankani.
Waaba yaab.
Horta mid unbaa dee jirto imika haddii ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro dee horta waxa weeyaan kolley waxa la yidhi dee nin walba dee wuxuu galabsado unbu ninkan Cabdiraxmaan Ciro imika dee matal waqtiyadii uu mucaaradka ahaa inta badan wuxuu odhan jiray dadka meelaha ka hadla aniga ma matalaan ee mucaaradka ah ee waxa weeyaan afka xusbiga kuma hadli ku hadlaa waxa weeyaan annagana ma matalaan. Marka kolley haddii aanu dee horta hadduu waxaan filayaa dee ninkan hadda waaba tan laleeyahay waa boqoro dee waa kuwan waaba na mideeyado dee waxa weeyaan marka Cabdiraxmaan Ciro sida u muuqata dee laba dara mid doora bay dee ku noqotay xaaladdu. Marka ninkan dee horta dembiga loo haystaa maaha dembi ciduu aflagaadeeyadoo reera iyo shaqsi midna looma haysto madaxweynihii.
Warqadda ma akhriyeen? Warqadda maxaa laleeyahay? Nimanka kula jiraana waa kuwe.
Marka waxa weeyaan ninkan dembiga lagu haystaa waxa weeye waa dembi qaran. Nimankani kiis bay galeen, waxa weeyaan dee waa isaga iyo Bakayle iyo ninka loo yaqaano Teere iyo rag noocaasa weeyaan. Marka waxa weeye nimankaasu dembi bay dee dalka qarannimaday dumiyey, qarannimaday dee weerar kusoo qaadeen.
Iyo Germany. Haya.
Marka waxa weeyaan dembiyada loo haysto dee waxaan filayaa haddii aanu isaga laftiisu sidaa fogdee isaga tirin oo aanu sidaa meelaha ku qaqaban oo aanay dalka aanu ka ilaalin dee dembiyaa ku imanayo waxa weye isaga laftiisa dee shaki keenaya. Laakiinse dee mardii dee loo mudaharaadayo anigu waxaan qabaa dee haddii maanta Liibaan Cadaalo loo mudaharaadayo oo laleeyahay Liibaan Cadaalo waxa weeyaan bal qofkaasoo murganaya diraaco
Oo Xamso, midda kale waxaan maqlay xukuumaddaaba mucaarad ku ahaaye, xukuumaddaaba u socdo mucaarad ku ahaa baa sheekadaasina way jirto.
haddii waxaas nama qusayaan ama mucaarada ku aadama iska daaye. Laakiinse haddii Liibaan Cadaalo caawa loo mudaharada laleeyahay waxbuu mideeyey, war Germanina waxbuu mideeyey, waxa weeyaan reer buu waxa weeyaan waa inaa loo mudaharaado isagana la yidhaahdo ha la soo daayo, sababtoo ah
Aha. Isagu dee Addis Ababa joogaa, waa inuu iska yimaadaa dee, waa in reerkoodana qoryo qaata, maxaaba keenay?
ninkan waxa weeyaan ciidanka qaranka maalintii uu ka yimi Laascaanood wuxuu yidhi maanta waxay la farxaddu waxay la mid tahay maalintii fatx Maka la furtay ayay la mid tahay harti maanta guulaysateen. Waa ninkii halkaa qoraaladiisa laga hayo, waa ninkii halkaa lahaa wuxuu doono lahaa. Dee maanta haddii la leeyahay reer buu mideeyo, midnimo reer buu kusoo gelaya, reera u mudaharaadayaan,
Dee ciidankuu furfuray, haddaba nana ciidankuu
waxa weeyaan waa ina kuwa kalena dee nin walba reer buu noqonayaa,
Furfuray, wuxuu yidhi qadiyadda Somaliland ma aaminsani, waxaasoo dhan baa da qabanaya.
khalkhal buu gelayaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro dee kolley dadkii maanta dad baa loo xirxiray, dee dadkaa loo xirxirayna waa ina maxkamad lasoo taagay oo la yidhaahdaa maxaa u mudaharaadeen ninkani, maxaa ka doonaysa ninkani, muxuu ahaa kiiska loo haysto, ma qof buu xiran yahay, ma qarankuu xiran yahay? Sidii deenankii imika halkaa ka degayba waa kii hadda anagoo kala jeejeedna buu dee na mideeyado. Dee wax weeyaan wuxuu ku mideeyey dee caydii reeraha iyo caydii dowladnimadii markaa meesha joogtay iyo raggii meesha joogay iyo qarannimadii uu kasoo horjeesta buu dee malaha ku mideeyey. Dee nin kale dee wuuna mideeyey dee. Marka nimankaasu ninkaa kule dad baa loo xirxiray, dadkaa loo xirxirayna waa in sharciga lasoo hortaago sababtay u mudaharaadeen ee hawshan u galeen. Waxaa ku jira dad dee youtuber iyo dadyow caana baa ku jira meelaha dibraa bulshada joogi jiray.
Ama horta ciidamada qaranka waa ina loogu horeysiiyo, kuwii ciidamada qaranka ee hadlayay waa ina loogu horeysiiyo.
Marka dadkan
Ciidamo qaran, ciidamo qaran may ahayn. Idinka laftigiin waxaa weligiin
Way ku jireen, maasha Allah, way ku jireen, way ku jireen.
maaha
Tooda anaa fiidiyowgii kuusoo diray, way ku jireen.
hay inaa wax fahantaan baa fiican, madarayskuun baa arkaysaan.
Dareeska soo imika ka warramayna maaha ciidan qaran, waa ciidan bay ahaa, ciidan beeleed ahaayna ma ahayn ciidan.
Ciidan beeleed buu ahaa.
Dad garanayay baa lahaa waa ciidamada qaran oo laakiin maxay doonaysa oo lasoo kiraysta.
Imaadeer hayaal maqla hablahow.
Rag badan oo ciidankii qaranka soo goostay bay ahaayeen dee.
Waa ciidan qaran bay hayn de, waa la cadeynayay, maxaa noogu boodaysaa?
Waa raggii Gacan Libaax laga soo rogay.
War horta heedhaha inamaduna wax ma maqlaysaan iyo dadkanow.
Inagu fadeexada iyo ma doonayno wadankeena inaynu khalkhal gelino. Annagu hadalka sidii naloo yidhi eegada waxyaabaha qaar inaynu ciidankeena qaranku wuu iminka wuu habaysan yahay. Hadday xitaa kuwii gacan libaax ahaayeenna dee qaranka iskaga tago, imika ciidan qaran ma noqonayaan, waa ciidan beeleed. Marka nimankan dee dareyskaynan ku arkin waa ciidan beeleede, inaga dahay qarannimadeena aflagaada. Ciidanka qaranka inagaaba aflagaadeen. Ciidanka qarankeenu ma taageeraan ina yaroo meel ka soo hadlaysa, ina yaroo meel ka soo hadlaysa. Qarannimadeennana wixii gefku ah weligin hoos u dhiga, please.
Qofka halkaa joogay maanta direeska intuu xidhay ninka dalka burburiyey shalay markii ciidanka qaranka la soo laayay ee jabku soo dhacay lahaa, waxa weeyaan fatxa la furtay. Ninka direeska maanta ciidanka direeska xidhan ee la oranayo ciidan qaran weeye, kaasoo dee ciidan qaran marnaba laguma sheegi karo, waa nin reera weeye, reernimuu ku taageera. Xitaa hadduu ciidanka ka tirsanaa, waxa weeyaan waa ina sharciga la hor keeno uu dambiila weeye. Waxa kale xalay tolo xafladaa u dhacay Hargeysa, xafladaa loogu qabtay, odayaal baa yidhi waxaa imanaya reeraabaa, odayaalbaa waxay xaflad u qabtay yidhi waxaa imanaya
Oo waa kuwa odayada ka qayb galay, kuwa mahayn xafladaha xalayto.
Haliyey weyn baa imanaya, dee odayaal la reera bay ahaayeen ama garana dee, oo waxa weeyaan marka waxa weeyaan waxaas
Daawaday dhegeyso, odayaashii ka hadlayay inaad waan daawaday dhegeyso, runtaan rabaa inaan isu sheegnay. Anigu YouTube-kan waan dhegeystay inaad maashaale waan dhegeystay raggii ka hadlayay.
Qaar inaga
Waxaa ku jiray Badra Batuno yidhi ninkaasi nin caynkaasi weeye, waa nin wanaagsan, waa nin halyeeya, dhaqaalii ii soo ururiyay markii aan ku jiray kambeynka. Waxaa ku jiray raggii ammaanaya odaygii Siciid la yidhaahdee garhka caddaaye abtiga ahaa Siciid, soo garanaysaan Sultaan Siciid,
one way ticket.
Ya
one way ticket.
walla meel walba haddaynu walla meel walba haddaynu meel walba haddaynu gallo waa dhibaato.
Dib u soo daawada, isagaa ku jiray raggii wallaahi raggii taageeriyay, wallaahi isagaa ku jiray, dib u soo daawada, ilaah baan ku dhaartee.
Markaasaa yidhi lacag buu soo
Maya, Farqad buu ahaa, laakiin raggii taageeriyay ku jiro lahaa ninkaasi nin wanaagsan weeye.
war
War bal hadalkii
Rag badan oo Ingiriis halka kulanaa jiray.
walmaal suldaanka bal meesheeda inaan kaga hadla ma doonayo, iska arrintaa iga xidha bal.
odaygaas
Haye, waa kaa xidhay, haye.
odaygaas
Waaba ceeb adduun.
Haye.
yidhi waa khalad weeyaan, waana sheekaabagaadha weeye, odagaana waa la xidhayaa, khalad weeye ina la yidhaahdo waxa weeyaan odayaasha noocaasa wana odayaasha qaar. Anigu waxa weeyaan madax dhaqameedka dalka ina qaarna la xidhxidho qaarna la laayo weeye, labadan nooc waa in loola dhaqmo.
Inaan madax dhaqameedka dalku, inaan madax dhaqameedka markaynu korka ka goosanno, waxaad moodaa inaynu taraaray, ma moodaa inaynu yaro taraaray, ma moodaan?
Maya, anigu mid baan idin sheegaya, madax dhaqan horta nimayow dadkan
Si fiican meel fog baynu joognaa.
laba xaalo dalkani kama sii socon karo. Laba xaalo inagu waxaynu ka sheekaynaynaa dal la difaacayo, intiraaf. War laba xaalo dalkani kama sii dhaqaaqi karo haddaan waxa madax dhaqameedka la sheego iyo haddaan nimanka culimada la yidhaahdo kooxa ka mida laga qaban oo waxa weeyaan dalka aan xal loo helin oo waxa weeyaan aan in la layn ina jeelasha lagu gurin, dalkani ma sii socon karayo. Sida saxda ah ee waxa weeyaan waaqicigaa baynu wada hadlaynaa, siyaasad arrimo toosa baynu xaaladaasaynu toos uga hadlaynaa. Waxa weeyaan oday garow weyn oo loo dirsaday waxa weeyaan inuu arrimaha reeraha ka shaqeeyo, waxa weeyaan hawlihiisa ka shaqeeyo, oo waxa weeyaan siyaasi noqday, waxa weeyaan jeebkiisu waxa weeyaan xagga hoose ka daloolo, oo waxa weeyaan saa u wareegayo lacag raadinaya, oo waxa weeyaan magacii reerka iyo koofiyad weyn iyo intuu xidhay waxa weeyaan kaba buurayo, khamiis isu xidhay, cimaamadna tuurta saaray, waxa weeyaan halkii siyaasaddii waxa weeyaan doonaya inuu manbarkii siyaasadda soo fadhiisto, waxa weeyaan dalka ilaa iyo kuwa laga qabto. Xilligii Allah u naxariistay ninka loo yaqaano Cigaal, waxa weeyaan odayaashaasoo saa weegay, dadna waxa arkay inay kuwan yihiin Somaliland wax la yanaana dhismayn ilaa iyo kuwan laga qabto. Guriguu ku ballamiyey, dabeetna wuxuu ku wareejiyey gebigoodiiba ciidan buu ku wareejiyey. Waa tii halkaa guriga waa kii yidhi dhammaan jeelka wada dhigaya. Maanta haddii aan jeelka la wada dhigin, wallaahi wax soconayaa ma jiraan. Dalka waxa weeyaan reeraha waxa maamula oo muhiimadda leh cuqaashaa leh.
Honiyo ninkaa ina Cigaaldee xiniyo ina Cigaalde miyaynu haynaa?
War salaadiintan ina qabsatay
Xamsan la yar hadlaya, Xamso in adeero adigoo ciidagalaan kula hadlayo reer Kulmiyaa, hadalka dhammaystir in adeero.
Kulmiye ka hadli mayna inaad eer balansi anugu Kulmiyaanu ka hadlay, waxaanu Kulmiya naga galay anaga
Inagu Kulmiye iyo Ciidagale toonna inaad ka hadli mayno, laakiin anagu xaaladda guud baanu ka hadlaynaa, eedo.
mayo cidalagala ama nala soo. Marka waxa weeyaan nimankaasu annagu kuwa iyaga baanu la hadlaynaa. Baadeer adigu kaagan dhagaxa sita haddaad doonayso aad difaacayso, annagu kuwa iyagaan
Waar Xamso, waar Xamso, naga daa.
annagu nagala soo doonaya. Marka waxa weeye annagu waxaanu taaganahay
Waynu la hadlaynaaye Ilaahay haynaga qabto.
salaadiinta dalka.
Salaadiintan dalka lagama shaqayn karo, haddii Cabdiraxmaan Cirana kama shaqayn karo. Muuse laba arrin buu iska fogeyey maalintuu doonay, markuu doonay inuu shaqeeyo laba arrin buu iska fogeyey. Labada arrin uu iska fogeyey waxay ahaayeen culimada niman Ictisaam la yidhaahdo dalka qabsaday oo dhaqaalihiisii qabsaday oo siyaasadiisii la wareegay. Labadaa nimankaa wuu fogeeyey. Wuxuu kale iska fogeeyey salaadiinta. Waa ta dagaalka lala soo galay, waa ta Xamar iyo waxa weeyaan meelo kale xarka laga soo xidhay ee dagaalka ahliga dalkii lagu soo qaaday ee waxa weeyaan inta dagaal halkaa laga Xamar laga soo xidhay, Laascaanood lasoo dhex dhigay, dabeetana halkaa duulaanka laga soo qaaday. Maalinkaa maantaana dagaalka bari ka socda iyo waxa weeyaan salaadiinta iyo waxa weeyaan culimadu waxay ka yihiin door muhiima bay ka yihiin, iyagaana dhex fadhiya xagna waxa weeyaan. Marka maanta Somaliland berritole waa ogaan doontaan, masaajidada waa laga soo qunuudayaa, odayaal garcadcad oo waxa weeyaan koofiyada sitaano miilyahay soo fadhiisanayaan, nabad bay ka sheekaynayaan. Niman masaajidada waxa weeyaan kasoo qunuudayaan, iyaguna waxa weeyaan masaajidada soo fadhiisan bay odhanayaan nabad. Labadaa ilaa iyo dalka laga qabto, wallaahi baan siyaasadda Somaliland ma fadhiisanayn. Waxa weeyaan dalkuna inaanu waxa weeyaan
Inaadeer Xamsa, mid baan ku odhanayaa, anigoo Cidagalaabaa kula saldalada dadkii lahaa ha loo celiyo, ma khalad baa, inaadeero?
Nahay anagoo ciidan waxna galay warniyo waddan niyow niman baan la hadlayaa.
Si xun uma hadlina, yani wuxuu leeyahay yani wixii maanta la sameynaya waa qalad buu leeyahay, waa arrin weyn.
Meesha ka goosanayna weliba dee wax qalada ma sheegayno. Laakiin weliba odayaashaasi waxay soo kaxaysteen dadkii dadka gabaaray ku sheegay, yacni ayagii baa dadkicin wada. Marka Ilaahay khayrkaa waafajiyaan lena.
Leedahay un inayo wadadii Muuse Biixi waxa weeyaan dalka dagaaladu waxay nagu bilaabeen sanadkii u dambeysay bay nagu bilaabeen, oo waxa weeyaan shantii sane horena waxa laga shaqaynayay fajidaa la dhigayay. Muuse Biixi waxa weeyaan dalku waxa weeyaan halkaan uu soo gaaray, wallaahi muu soo gaaray. Anigu dalkan joogaa, xogogaal baanahay, siyaasadana si fiican baan ugu dhuun daloolaa, albaab kastoo ay ka laabanayso waan ogahay. Dalkan wuu afduuban yahay, dalkan wuxuu afduuban yahay Ictisaam iyagu wuu afduuban yahay iyo niman garar waaweyn oo waxa weeyaan war bal ninka suldaanka ay maanta intuu miidiyaa soo fadhiistayna odhan doono waxa weeyaan Liibaan Alcadaala lacagiisa ururiyadoo haliyaya, waxa weeyaan waa dambiile, waa mujrim, waxa weeyaan in la qabto isagaa cid ugu horeeya. Cabdiraxmaan Ciran hadduu doonayo inuu sii shaqeeyo, waa inuu ka shaqeeyaa oo iska fogeeya nimanka gararka waaweyn leh ee salaadiinta sheeganaya ee reerahooy iyo shaqooyinkii loo diray magtii reeraha u kala qaadi waaye ee shaqooyinka kala hayay, waxa weeyaan lacagta raadinaya, waxa weeyaan gidaar walba waxa weeyaan Somaliland dilaalka dilaalaya, waxa weeyaan taagan Somaliland wax la yaama jirtay, waxa weeyaan Xamar marna ka digaya, marna dhaqaalaha ka qaadanaya. War Somaliland baa laynaga imika waxa weeyaan madax dhaqan imika Xamar yaa lagala soo xidhiidhaa, Xamar madax dhaqameedkeena lagala soo xidhiidhaa, la yidhaahdaa Somaliland wax la yaama jirta furfura, si waxa weeyaan Somaliland weakness u noqoto, awoodeedu u liicdo. Haddii madax dhaqameedka gacanta lagu dhigana, waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan waynu ognahay oo waxa weeyaan awood ma yeelanayso. Marka waxa weeyaan waa ina si toosa looga hortagayo hawshaa, waxa weeyaan dadweynuhu dhug loo yeeshayo dagaalka aynu kula jirno Soomaaliya, dagaalka laynagu soo qaaday mid lamida waa inaynu la galnaa madax dhaqameedkan koofiyadaha waaweyn le iyo cumaamadaha waaweyn inoo qaatay tuugtaa weeyaan. Anigu tuug baan u aqaanaa, uma aqaanin madax dhaqameedne.
Reality dalka dhibaatay ku hayaan. Okay, Caway soo bax, kalaabaa kugu xigaya insha Allah. Caway soo bax.
Ana si daha iga horeeya dadka lambarada sooniga ku yidhi aniga ii dambaysii.
Waaye kalaa soo bax. Kolley dagaalkaanu markii hore ka hadlaynay, laakiin markii dambena xaggan unbay noola kacday. Markaa kalaa kolley in badanna waadna dhegaysanaysay, soo bax inaadeer.
Laba kalmood waxay dhahdaan, laba kalmood ma ka horeeya, laba kalmood baan idin sheegayaa bas.
Way noo sheeg, in badan baad saaray.
Haa, dhammaan waan wada salaamaya, dhammaantiin waan wada salaamaya. Walaalay, haddaad reer Somaliland baa kula wada tihiin, then waxaan idiin sheegayaa waa inaad banaan baxdaan Hargeysa, Burco, Berbera, Burme, meel kasta waa inaad ka banaan baxdaan. Waa inaad tustaan inaad caawinaysaan ragga Maraykanka ini dacwoonaya. Haddaad saa iskaga fadhidaan oo waxba sameyn weydaan, that means waxa weeya yacni dee waxaa lani arkayaa wax kale moogtahay, because ayaguna dacwaday sameynayaan, waxbay qorqorayaan, intaas dee dabadiina ka shaqaynayaan dadka Soomaaliya. Marka inigana wayna dadaashaan, wayna banaanbax tustaan oo soo qaadataan sawiradii labadii nin oo na arko, adduunkina arkaan oo indhaha saas inagu soo eego. Intaasun bay nii sheegayaa, because iniga ugu aqoon badanna halkaa iyo Somaliland anusaa uma kala garanayo. Marka waa kaasaa, khayr baan rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wallaahi waa muhiim muhiim insha Allah.
Way kala kala soo dhawo. Warheedhe Haashimow, maxaad u soo qabsan weyday? Dee inagu sidii baynu Haashimow isu laanahay, sidii wasiirada loo magacaabay sharadna waynoo xidhnaa. Car Haashimow soo qabso, car inkastaynu caawa habeenaynu waxaa ka hadlaynahay. Car Haashimow soo qabso, kastiga soo gal.
Wixiisi way maalintii dee beenoobay oo ma imanayo, dee ma imanaya sawkii habeenkii u dambeysay soo nagii ballanay maaha.
Waa ninkii Haashim sidii Ismaaciil Yara u baaqday, sidii Ismaaciil Yara u baaqday iima yimaado kuma dhaco.
Haa, warkiisu
Marka Haashimow car soo qabso, ku soco. Kalaa waxaan umay kalaa waa BC.
Okay, anaa ku soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan
Halkan minoo ku darsanaya anigu. Ma maqlay socon?
Haa inaadeer, inan baa soo baxaya, maad u daysid inaadeer?
Ka hadla walaale, aan ku xigee.
Okay, waaya, ku soco, ku soco haddaadan rashin hayn.
Haa, niyo ninkan baan ka hadlay anigu, Liibaan Cadaalan ka hadlaya shkiis. Ninkan niyow sharci baa qabtay, nabadda ayuu khalkhal geliyey. Marka ta loo haysta waa taa weeyaan, wax kaloo loo haysta ma laha. Marka wixii kale iyagu caytamay iyo waxaanu yidhi waxaa isku cid iskuma xidho, ma garanaysaa? Laakiinse sharciga wuxuu sameeyey inuu nabadda geliyey khalkhal. Marka intaasaa lagu haystaa. Marka sharcigaa qabtay ninkan, suldaan iyo wax ordiyey iyo wax toonna ma jiraan. Sharcigaa qofna kama weyna, sharcigaa lagu soconayaa. Meesha haddii la isdhex yaaco dee waxay noqonaysaa waxa lagu kala dambeynaya dadku soconaya waa sharci. Marka haddana dee sharciga aan la dhowrin waxba ma soconayaan.
Sharciga leedahay, sharcigu waa kii macnihi? Sharcigaad ka hadlaysa waa kii macnihi?
In adeero, sharcigu wuu sheegayaa, hadalka uga bax. Anigu ila dadku ay wada dhegaysanayaan.
Yarkan hadal, yarkan diraac hadal kaba kari maayo, waan iska tuuray.
Waa sax inaa Iska daa.
Yarkan diraac, ku soco, ku soco, iska daayo, ku soco. Ala soo dhaciyey, beelgubaa soo dhacday, soo dhaciyey, soo dhaciyey bay qolada qaadka odhan jireen.
Haashimo inoo yimi, muxuu inoo sheegayaa dee?
Alla alla, Haashin ii daayo, uu leeyahay bille Haashin, Haashin caawa looga
Haashin baa ila caawa.
Darayaan ku hayaa, Haashin ii daaye.
Habaryare, mid baan ka dhex gelaya intaanu Haashin hadlin. Gabadha imika inoo soo gashay tiri mudaharaada xalayto CNda waxaan ka dhegeysanayay halkan CNda nin soo galay oo Maraykanka la shaqeeyo de qolooyinka adugu iska malaa daarood, laakiin waa nin iska fiican. Wuxuu yidhi hadday maanta da mudaharaadaan buu yidhi oo ay soo baxaan oo labada nin ee u doodaya aqalka ay taageeraan oo isu soo baxaan buu yidhi, waa la arkayaa inay diyaar u yihiin dad doonaya aqoonsi buu yidhi. Marka mudaharaadkaas aad baa loogu dheeraaday ilaa shalay xalay waa la hadal hayay. Inaguna mudaharaadba uma jeedna, inagii baa isu jeedna iyo shiidadaynu guranno iyo erboodadaynu shaag ugu soo guranno.
Nacam,
Marka dadka ha loo sheego maanta inaad wacdiisaan weeye inay isu soo baxaan oo labada nin qaataan sawiradooda Maraykanka u doodaya.
waa sidaa weeye. Hadda halka hadda imika 220 baana daawanaya, 220-kana daawanaya reer Somalilandow, labada nin ee Maraykanka ee ka shaqaynaya ictiraafkiina, dadka Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo aagga Somaliland joogow, waa inaa muujisaan sawiradooda, qaata mudaharaada, Facebookyadiina dhiga, hadibidka meel walba dhiga, Twitterada dhiga, feedback u celiya, hambalyeeya dadka reer Somaliland oo dad loo shaqeeyo iyo dad la saboot gareeyo ma tiidin.
Bay lahaadaan baa la yidhi, waa inay og yihiin.
Nimankaa waa inaad saboot siisaan. Okay, aad baad u mahadsantahay habar.
Dowladduna waa inay la xidhiidhaa iyo insha Allah.
Hay hay, ku soco caway, ku soco. Adaan ku siin doonaa saagow. Dee sidii wasiirada loo magacaabay ismaynu aragoo dee waxay la tahay dharbaaxadii kugu dhacdaad meel la jiiftahay. Markaa ku soco caway.
Luuqa ma eegtay, maasha Allah, ee luuqa mise ma eegi kartid?
Xagga WhatsAppka waan eegi karaa, laakiin luuq kale ma eegi karo.
WhatsAppkan sheegaya, WhatsAppka bal eeg, maxaabiistii oo hadlaysa soomaad arag?
Iimaanay makaad ii soo dirtay baa isha.
Oo la baashirayo oo laleeyahay soo si wacan idin lamaanu dhaqmin, oo la baashirayo, war biyaha siiya, war waxay cunaan siiya, inamada yaraa ay qabqabtay leeyihiin.
Waan daawaday inanka yar anugu.
Iyaguna waa kuwii qalanaya, qoodhaa ka goosanaya, ka waran macalmeydka.
Waa imise qoodho ka goys laguma dayan karo, waxaas islaamnimada way ka baxsanayde. Waa imise markaa intaad aragtay?
Horta gaari bay in gaari saaran bay haayeen, weliba saddex nin oo waaweyn bay haayeen, niman waaweyn bay haayeen weliba.
Hore mucdaan waday, mucdaan baa waday.
Afar baan arkay anigu, haa, afar baan arkay.
Haa, ka kale ma garanayo inuu meel ku liqaansanayo. Horta saddex baa horta laga hadliyey oo uu yidhi aniga Cabdiraxmaan hebel baa la yidhaahdaa, guuta koobaad ba ay qabatay, si wacan bay ila dhaqmeen carruurta yarar, inamada yarar baa ay qabtay guuta koobaad. Waxa weeyaan, maxaan idhaahdaaye, dee dagaalkana waa lagu kala guulaystaa, maanta waa nalaga adkaado, dee waa nalaga guulaystay, dee waa kaa, si wacanna waa naloola dhaqma.
Maasha Allah, bal anna ii soo dhig luuqa.
Beelgubay kaan kuu soo diray maahe dhaawac ah ee guriga lagu hayay.
Imaanay ka adu qof hal qof baad ii soo dirtay, ii soo tuur anigana.
Ka kalaan kuusoo, kuwa kalaan kuusoo diraya. Kani wuxuu ahaa mid uu lahaa abti cidina kuma dili karto. Maxaa la waa aniga guriguu geeyeyba intuu kasoo dhex qaaday dhaawacii uu ku xanaanaynayo waxaa soo anigu abti kuma hima cid baa ku taaban karta ayuu ku lahaa, ma garanaysaa ku dee innaga ah. Markaa meel baaba ku xanaanaynayay oo wuxuu madaxayo waxbaa kaga yaalay lugaha iyo gaari baan ka dhacay buu yidhi oo iga cararay laakiin.
Alla waa gob dadkeenu.
Haa, may wallaahi gobonimada anigu saasaan jecelay in sidaa qofka marka la qabto gacantaaduu ku jira aduu magan kuu yahay inaan lagu tacadiyin baan jecelay anigu. Waxaan dadkan dee shaydaan baa isku diray la waa dadun isahe qofkay markaa xabaddu qaadataa waa meesha.
Karaama buu leeyahay qofku markuu maxbuus yahay, karaamuu leeyahay, Ilaahay baa karaamay. Marka in lagu tacadiya maaha.
Haa.
Wax kasta ayagoo ay sameyn Ilaahay hortii bay la tegayaan, aakhirana kuma liibaanayaan, ifkana kuma liibaanayaan hadday maxbuus. Laakiin ina maxay tolay la karaameeyo oo si fiican loola dhaqmo waa waajib diintayna faraysa.
Kolleyba gacantaada hadduu soo galo qofku, hadduu gacantaada soo galo waa magantaada, markaa waxba laguma tiiqtiiqsado.
Soo doonaya inuu dilo soo meesha umuu iman dee.
Waxba laguma tiiqtiiqsado.
Imaanay, marka horeba ninkan inuu abtigii dilaabuu dee qoriga usoo qaatay. Marka abtinimadu markay isagu uu dili lahaa imika abtigii madaxuu ka toogan lahaa.
Xamsow waa run dee wuu dili lahaa Xamsow, laakiin hadday xabaddu ku qaadato waa meesheeda, laakiin haddaad qofkii maxbuus ku qabato xuquuqda maxbuuska waa inaad marto, waa inaad marsiiso.
Hadduu doono isaguba ma dileen de, hadduu doono isaguba haddii imika uu qaban lahaa abtiga, hadduu doono ma dileen ma
Maya, xaquuqda waxa weeyaan xaquuqda waa lagu
Dili lahaa. Waxa imika inagu inaynu sidaa leenahay foodcada, inaynu sidaa leenahay.
xaquuqda bini'aadanimadu waa dowladnimadu
Shalay waxay lahaayeen beerka kala baxa oo keliyaha kala baxa oo qaar baa la qalaya oo sida oo balaayiya baas way kala baxayaan iyagu, laakiin ku dayan mayno.
weeyaan Somaliland. Nin horta waxaa meesha ka dagaalamaya waa maleeshiyaad. Inagu Somaliland waa dowlad. Iminka ciidanka marka lasoo qabto nimankan iminka la duubay waa inta badan waa nimankii ay inta badan qabteen dhalinyaradu markay, laakiinse markay sharciga waxa la maray oo dowladnimadu martay inaan qofka maxbuuska marka la qabto inaan la duubin oo waxa weeyaan aanay noqon sida maleeshiyaadku.
Caawaba luuqan ka hadlayay, waa wada buuqdeen. Xamsow isugu waa wada buuqdeen. Anigu hadal hadal kama dheera baan 10 jeer idin idhi. Hadalku markuu qofku waramaayo hadalkiisa u daaya. Hadal hadal kama dheera baan 10 jeer idin idhi. Dadku markuu hadalku isku bato buuqu noqdo, qolkuna dhegaysi ma yeelanayo. Dadka ehlu karamka ee qolka dhegaystaana way iskaga tegayaan. Haddaynu meesha sheeko uma soo doonano, laakiin waxaynu u soo doonanaa inaynu wax kaga hadallo. Qofku markuu inoo warramo ee wuxuuna leeyahay waa inaynu lisan garaynaa, dhegaysanaa. Qofkii doonaya inuu ka jawaabo su-aasha inuu xitaa codsadaa fiican, laakiin marka afar qof ama shan qof iska barbar hadasho, anigu waan kuunfiyeysaa, wallaahi bilaahi. Xamsow, hadalka soo dhig. Iimaan baan weydiinayaa tiradooda, markaa dabadeedna waxaan siinayaa cawaan siinayaa. Saagow ha iga tegin, adna waan ku rabaa, waan ku siinaya. Soona gaabi, Xamsow.
Meel laba kelmadood baan anigu ku darsanayaabo. Muhiimadda waxa weeyaan un go'aanka ah duubista, go'aanka duubista. Innaga iyo nimankan dee isku meeqaamin. Nimankan waa maleeshiyaad dagaalamayo, maleeshiyaad lasoo abaabulayo, dee bilaa lasoo dirsaday weeyaan oo dee dowladnimo la dagaalamaya, dee dowlad la dagaalamaya. Marka dowladdu waxay samaysay inaan dadkaa la qabtay maxaabiista inaan la duubin oo aan fiidiyoya laga samayn. Kuwa la qabtana si wanaagsan. Iminka waynu ognahay dhowr kilib oo maanta lasoo duubay. Dhowrka kiliba waa kilibka gaariga saddexda afarta qof saaran tahay ee dusha ee ay leeyihiin cid waxba kuma samaynayso, ciidanka qaranka haya, dhallinyaraa duubtay. Waa kilib yaroo soconaya sikino. Kilibka labaadna waa kilibada adigu gaariga shirkiisa ilaa labada nin ku jirta ee waxa weeyaan iyagana iyo ilaa laba kilib oo kalaa la hayaa, saddex afartaa kilibaa laga soo duubay. Kulle qofkii doonayaana Telegramka iyagoo toosa u yaalaano, xaggan Facebook inta badan lama soo dhiginoo waa qaar dhaawaca baa ku jiro, dhiiggii waxbay leeyihiin. Markaa deedna adigu Facebook wuu diidayaa. Laakiinse markaa dowladdu waxay samaysay inay aan dadka dhaawaca iyo maxaabiista la qabto inaan lasoo bandhigin oo waxa weeyaan dee aan media markiiba la odhan, mediaha lasoo gelin oo la odhan intan baanu haynaa. Oo ay dowladda door dowlad baa meesha ka dagaalamaysa. Dowladdu waxay la dagaalamaysaa dad shacaba oo waxa weeyaan jabhada iyo maleeshiyada abaabulana.
Beelagubay baan aniga kuu soo diray, ma aragtay?
Xamsow eed, haddaba soo dhig, because hadalka dadka qaar bay naga caajisay, please.
Marka waa sidaas, qaata waxa weeyaan qolyaha kalena qaataan.
Waayahay, caway, hadal soo koob koob. Haashim inuu dhacuu rabaayo, foon buu ku jiraaye. Haashim waan rabaa wallahi, loog buu caawa iigu xidhan yahay.
Dee Haashin iga horeysay haddaad rabto, uu very important yahay isagu. Su'aalaha weydiiya, waanu ku dhegaysanaynaa, waan soo gelayaane iyo hablahaba sii.
Haashim Haashim foon buu ku yar jiraa, foon buu ku yar jiraa.
Caabi baa kula isoo qabaan uga degaya, soo qaba hadhow, isoo qaba aniga.
Walaal, asalaamu calaykum.
Mee qof baaba degay. Haashim, Haashim wuu soo baxay da. Haashinow, Haashinow, waan ku salaamaya, soo dhawow Haashinow, waan ku salaama. War Haashim. War Haashim.
Ha, waa idin salaamay, waa idin salaamay.
War bal Haashim.
Ha, waa idin salaamay.
Iimaani muud yara galinaadeer. War Haashinow, muddaynu kala maqnayn dee, berigii baa isugu keen dambaysay, sharadadu inoo xidhnaayeen, arrimihii lagu kala guulaysay oo dee odaygaagii laga guulaysay. Dee waxaan u malaynayaa dengariir baad yacni cadhaad la maqnayd. Dee bal noo waran oo xaggaa iyo odaygaagii guushii lagaa guulaystayna nooga waran. Bal noo waran oo xaggaa iyo odaygaagii guushii lagaa guulaystayna nooga waran. Mew dadkan dee bal xaaladaha waanigaa muudka galay oo gabadhaasaa sanqadho socotay. Bal xaaladaha maanta dhacayna wixii ka aad dee war hayso warkana sii dee adna lagaa guulaysaye. Ma fartaydii eedayay damba ma fartaydii eeday dambaa dhici doonta talo? Dee saaga foon baa lagu salidaa had iyo goor, aad buu u foon badan yahay. Kalaale waan kuu yeedho, waad soo bixi weyday inaadeer, waan kuu yeedhna. Iskaga soco cawo saag
Meel waa iska waa idin sugaya, waa idin sugaya, dhibaato iguma hayso.
Aniga codkaygu ma
Iskaga soco cawo saag.
Meel waa iska waa idin sugaya, waa idin sugaya, dhibaato iguma hayso.
Walaal, aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Dee kolley hambalyo unbay ahayd ciidamadeena guulaystay maanta. Waxaanu leenahay insha Allah Ilaahay ha idinla jiro. Runtii dee mujaahidad baa tahay oo waan ku yara ararkayay maanta adigoo halkan iyo halkan iyo halkanba hawsha ka wada. Runtii sidaa la sheegay ee asxaabta soo gashayna kuu sheegtay, dee warkaagu meel dheer buu gaadhay.
Ha, baalkaa iga xumaayo, waan idin maqlaya anigu, laakiin waa hadli kari waaye.
Walle khadka kaa xumaaday.
Codkaa iga xumaaday, waa idin maqlayo, waa idin laakiin xaggaygaydaan maqlay.
Okay, waay inantaasaa soo dhamaysay, ma sugnaa saagow? Dee adiga waad og tahay oo dee kiis baa lagu haystaa.
Haye, hadhaba hadhaba.
Ha, caway dhamayso.
Ha, markaa walaalo, dee hambalyadaa uun waxaan leenahay intii dee dhimatayna hadday wax dhinteen Allaha u naxariisto, maasha Allah. Maasha Allah. Dee waxaan leenahay ciidanka iyo dalka iyo qarankaba waynu barbar taagannahay. Haddii Ilaahay ka dhigo sidaa la sheegayna dowladda waa la shaqaynaynaa. Waxaynu ula shaqaynaynaa dee innaga waxaa maxay tolay inagaga jira dalka lexejeclo weyn ku mucaaradi mayno, hareerahaynu la qabanaynaa, dalka difaaciisaynu hareeraha la qabanaynaa, waa kula jiraynaa. Adigana waxaan ka baqayaa haddii Ilaahay ka dhigo maalin dhow inaanu kuweyno meesha iyo de meel kale lagu kaxeeyo, laakiin dee luga waaweyn baad ku taagantahay, xejiso xejiso. Waxaanu arkaynaa maslaxaad badan iyo baashiraad badan baanu arkaynaaye.
Laa xawla walaa quwata. Anigu layma kaxayn kare. Anigu de kole gabadh qaran baanayo, inaan xagga qarannimada waan ku ciiraa xagga qarannimada oo mucaaradkaygu markuu doono
Waxaan maqlaya dhexdhexaad baa tahayoo dee horta inaad codkar tahay taas waa biyo kama dhibcaan, ina la weydiin maayo inaysan weynana ugee oo runtii.
Way maslaxanayaan inaadan, way maslaxanayaan, laakiin wallahi kari maayaan. Maanta waa ku tufay dee.
Waxaanaanu leenahay qolka soo faloogareeya oo maxay talay 50,000 iyo 100,000ba gaadhsiiya dadkaa hadlaya. Haddii Ilaahay ka dhigo rabo inay maalinka maanta barafku saarsaaraan, waxaan leenahay soo faloogareeya, weydiin imaan doontaa, dhexdhexaad bay noqon doontaa. Maya, imaasho maaha, dhexdhexaad bay noqon doontaa.
Caabi baa ila way socotaa, way socotaa, caabi kule la caabi, la caabi khayr badan.
Waan arkayaa. Marka taa markaan taa ku dhaafo hambalyada guud iyo qaranka oo guulaystay oo guulaysanaya, waxaan kusii daraya haddii Ilaahay ka dhigo dad aan waxba tarin oo midh caanaynba inta sawiradooda lasoo qaadaa laabta lasoo sudhaa masaa wayne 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 madaarka laga yidhaahdaa. Waxaan leenahay labadaa ninna usoo baxo, sawiradiina soo qaato, heesaha Somaliland qaranka qaado, waxaad tidhaahdaan dee soo dhaweeyo, boorarkan ay kusoo qoraa laba saddex ingiriisiyahoo ay idinku faraxsan.
Laakiin arrintaa Dowladda laftigeedu inay dabada ka riixdo oo dad u xil saarto oo ay tahdo arrintaa sameeyso uma qurux badna.
Maya, inagoo mucaaradka ale dowladdu tan aynu dowladdu wadna hareeraha jiidayna miyaan ahayn?
Dowladda laftigeeda inay wadankii ka abaabusho dad iyo mucaaradkuba dee ay isku duubnaan lagu abaabulo arrinta qaran.
Halkan maasha Allah ka abaabul oo ka abaabul, sababtahay de waa tan aan kuleenahay toosi, waxaan lagu leeyahay toosi miyaan iyada ahayna lagu leeyahay abaabul oo inaad halkan codka ka dheeraysaa.
Taasuna waa taas. Waxaan leenahay cidaan wax tarinba waxba usoo baxdaana kana usoo baxa. Maantaba inankii Dubay laga celiyey waa idinkii usoo baxay ee shaagana u gubay ee xabadahana u riday. Ciidamada ay inanku watayna dee haddaa og tihiin iyo haddaydan ogeynba, dee ciidamaha la samaysto gudaha jooga, dareyskana waa layska helaa. Nin waliba ciidamuu haystay because wadanka waxaa loo diyaariyey inuu dagaal ka dhaco. Marka dee maxay tolay, Allana weyna guuleeyay, maskax dheerina waa ka shaqayso wadankan usoo halgantay. Marka haddii Ilaahay ka dhigayoy, maxay tolay, nin waliba sidaa ku ogaada ciidamo dhulka jiifaa la leeyahay oo halkan lasoo tubo, laakiin iminka cid ciidamo lagu dee lagu handadayaaba ma jirto. Wataa iyagii dowladdii ay hayaan, laakiin waa la wadaynaa, waa la jiidaynaa, hareerahaynu la qabanaynaa, waynu la xejinaynaa. Sidaa maasha Allah aad u difaacasaynu u difaacana, dhammaanteen u difaacano. Dee mucaaradna waa naxo, dhibi kuma jirto. Taasuna waa taas.
Ma inagu iyagoo kama noqonan.
Ma noqonayno. Waxaan kaloo kuu sheegaya raggii wasiirada doonaya, wasiiradii waayey ee maxay toley waxba waayey. Dhakhtarada waxa lagu leeyay kiliinkii hurdada Somaliland waa ka dhammaaday. Yurub baa laga dalbado, waxa layidhi noo soo saara diyaaradaha. Waxa layidhi baaxaadeg weyn baa ka jira. Waxa layidhi qaar baa
Arrintaa Cali Duldul baa ka
Cali Duldul baa ka waramay. Wuxuu yidhi maxay toley, waxa kaloo la yidhi haddii Lahay ka dhigayo, waxaa laysku haystaa barasaabo albaabadaa sidaa bir loola hortaagan yahay, cidi waa ka furi weyday. Dee meeshaa waxaa ka dhacay waxaynaan inagu haddii Lahay ka dhigo maanta soo koobi karayn. Marka waxaanu leenahay ciddii deel dhacday ee aan waxba la helin, wasiir la siinin, agaasime la siinin, wasiir ku-xigeen la siin, dee Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo. Way iska dhacday, annagu idin habaari mayno, nagama go'daan, idinku idina ducayn mayno, nagama idaan galabsan. Taasuna waa taa. Adna iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi before madaxweynaha imika lagu darayo ka hor baa Maraykan laga casuumay, way socdeenoo Maraykan bay tegayeen. Insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, imikase waxaan maqlaya Cabdiraxmaan baa raacaya, laakiin saddexda qofe casuumna waxay ahaayeen saddexdaa qof ayaa Maraykan laga casuumay oo iyakuna tegaya. Taas waa proof of iyo kama dhibcaan. Waxaan uga baxayaa dadka, waanaad iga raalli ahaanaysaan, dee waanan idinla joogaayo. Haddii marmar aan kusoo dacal dhabo waan soo noqon doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad inaadeer umahadsantahay. Soo dhawow Saagow, soo dhawow inaadeer.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiinba si aad u dhan tihiin.
Waa kaa qaadnay. Bal warar badan baa lagaa rabaa. Halkaad ku dhacday horta dee cadhadii waan kaa rabnaa. Arrimihii maanta dee dagaaladii waad ka warramaysaa, mudaharaadkii reer Wadani dee qoladiinii isku mudaharaaday waad ka warramaysaa, wasiire xumadiinii iyo camaalaqii iyo wixii idinka soo baxay. Dee bal warar badan baa lagaaga fadhiya. Camaalaqiinii bal ka waran iyo huudheerhkii ah.
Horta waxa isugu keen dambeysay baan umalaynayaa habeenkii meeshan Ankara wax lagu soo walwalaaqaybaa ayaa halkan isugu keen dambeysay, oo habeenkaasaan islahaa waxoogaa xoga kasii dadka oo dee sheekada la wadaag, laakiin mooyisi ay noqotay dee odayaalba inaga kharibayba wixii. Intaa intii ka dambeysayna dee maraan idin dhegeystoon idiin imaada iyo maraan YouTube-keedii ka dhegeystaba waa labada jeerba waa idin arkay. Dee iminkana aqalkaagii khatar baabuu noqday oo waxaabaan arkaaba subaxii iyada oo YouTube-ka inta la geliyey la isku googooyey oo mid Twitterka ah oo meel ay ka keeneen aan garan waayey iyo adiga isku kii nabaan. Qof baaba ka shaqaystaba oo dee kaa lacagaystayba.
Miyow qofka ii soo hela balaadhada lacagta wax iga siiye.
Qof baa kiish soo tashay oo arrimahan waaweyn ee halka lagaga hadlo.
War bal qofka ii soo hela bliis, qofkaa ii soo baadha. Ku soco.
Marka horta habeenkaas isugu keen dambeysay, marka wixii ka dambeeyeyna ismaynaan maqal. Arrintan wasiirada horta Waan ku dambeyn
Waan garanaya. Balkaadi Dhabliwax baa waan garanaya. Hadduu garanayo Dhabliwax waan helaya. Ku soco.
Hadduu doono waa isaga weeyaan.
Waa hala sheekaysan Dhabliwax, ma waxbaad ka qortaa?
Marka arrintan horta wasiirada tan maanta dhacday waan ku dambeyn doonaaye. Dee horta tan wasiirada dee Ismaaciil oo keliya maaha ee Cabdiraxmaan xisbigiisii oo dhan uu ka tago 28-ka wasiir iyo 17-ka wasiir ku-xigeen iyo saddexda wasiiru dowle marka laysku soo wada ururiyo, dee afar wasiir ku-xigeen iyo laba wasiir mooyaane inta kale dee bannaanku ka keenay, oo dadkani dee mabay ahayn dadkii aynu naqaanay ee afka ka xumbayn jiray ee dee xisbiga ka tirsanaa. So marka
Block qaado, block baan ku siiyey Kamaal. Ku soco Kamaal Cabdiga, block baan ku siiyey. Ama cay soo qoro ama hooyadaa soo qoro. Ku soco inaadeer.
Marka afartan saddexda wasiiree ka yimid xagga Kaah marka laga reebo inta kale, waxa adigu 70% dee wasiiradan iminka uu Cabdiraxmaan soo xushay, dee xisbigiisiibaabuu banaanka wada dhigo. Rag badan oo dee Ismaaciil iyo Ina Galaal iyo odaygii Ramaax iyo dee ummaddii aynu ogeyne dee aadka ugu dhadhowaan jiray waxaba kagamuu soo darin. Dee kolley raacyaduna way isdaba soconayaanoo kolley raacani markuu fulo dee raaca damuun baynu eegi doonaa si ay noqoto. Laakiin anigu waa ku qanacsanahay oo kolley cadaalad buu sameeyey mar haddii dee dadkii aadka ugu dhadhowaa uu dee wixii uu ka leexiyey. Anigu kumaan ceebsan. Midda labaad dee dowladda 30% unbaa lasoo dhisee, boqolkiiba waxaa
Saagow, waad ku ceebsanayso markii waxaad lahayd wallaahi inaanan yeelayno, annagaaba nala khiyaameeye.
May, odaygan Xamsa habeenkii iga yara jiray oo isagaa yara dilay odaygu.
Waxa le wasiirnimada kaashnimaa ku qaadateen, bal iskaga soco.
Shalay kii xalay ka hadlaynay.
Dee maya, horta anigu horta dee anigu horta habeenkii horta Xamsa yara durayoo saasaan u lahaaye. Anigu Ismaaciilna dee reernimo kulamaan socon, wax kalena kulamaan socon, xisbigaasaan la socday oo reernimo hadday wax taraysana dee ninkan imika wasiirka maaliyadda laga dhigay aba aniga jifa ahaan dee reerkayga ah oo anigu xisbiya.
Waar halkaasaa ku qaboojisay.
Ya, marka anigu kulamaan socon reernimo, dee Xamse isagu reernimo xisbiga Kaah ku raacay. Anigu markii horeba midda labaad habkan dee odayga uu wax u dhigay ayaa ina wada qancisay, soo maaha dee dadka reer Somaliland oo dhan
No, annaga namay qancin. Adiga haddii adiga de waan ogay adigu way ku qancisay, laakiin annaga namay qancin. Ku soco, Haashimow.
Marka arrintaa kolley iyada intaasaan kaga baxaya. Tan kale ee caawana, horta arrintan caawa dhacday ayaan rabay inaan wax ka yara idhaahdo. Run ahaantii dadka reer Somaliland waxaad moodaa xoogaa waxbay ilaawaan oo xusuustoodu ma wanaagsana, laakiin haddaad u fiirsataan markii 2022-kii December arrimaha lasoo dedejiyey iyo November dilitaankii badnaa.
Shaashada garaaca waa ta laydiin sheegay. Waxaa laydinku yiri dadka caaya iyo reerahaba shaashadaha waa u garaacdaan, meel baa gaadhsiisaan. Garaaca shaashadan Somalilandarka ee dalka u shaqaysa, dalkay u shaqaysaa, garaaca. Ku soco inaad.
Ha, warinanta u garaaca dee, shaashada u garaaca. Marka haddaad xasuusataan filimkan iyo filimkii horta way isleeyihiin. 2022-kii bishii December waad xasuusataanoo Maraykanku wuxuu shaaciyey in saldhigga military, welibana bishii 10aad baabuu shaaciyo, saddex hangaroo waaweyn uu ka dhistayoo meeshan Jabuuti uu qawadayo, Shiinahan iyo waxaan ku xeersanee meesha jooguu ka boodayo. Weydinka arkay habkuu u dhistay dee xitaa hangarada waaweyn ee madaarka, xitaa kuwii DP World ay dhistayba mahaya Imaaraadku. Marka sheekadaasi waxay caaway soo xusuusisay sheekadan faylkan imika la wado ee Maraykanka. Kii horena waad ogeydeenoo dee innaga daad baa ina hoos marayo, inta badan waxba uma fiirsano. Laakiin arrintaa hore ee markii dhoolatuska uu rabay Maraykanku inuu ku sameeyo Berbera oo ciidamada Somaliland uu la sameeyo ee xeerkii DAA ee difaaca Maraykanka isna dee la meel dee lagu daray xeerka difaaca, waa tii balaayadani inaga hoos kacday si arrintaa loo khalkhalgeliyo. Dee natiijadeediina waynagii aragnaye odaygan Fiqi uu kaga baanayayba meeshan Minnesota markuu joogay eed wada dhegaysateen ee uu lahaa haddaan halkan, haddaan Laascaanood aanan wixii ka samayn lahayn halkanaa laga aqoonsan lahaa Somaliland. Marka arrintaasina waxoogaa way naga yara xumaato, dee waynagii dadkeenna quluubtooda dee lamay hadal markaa dowladdu oo deetana meel kalunbaa filimkii loo saaro G21 iyo waxbaa soo abaabulay iyo howlo kale ee Daahir Calasow iyo hoolayunbaaba.
Oo imika ma ka hadasheen idinku qoladiinan dowladiinan cusub weli ma ka hadashay dagaaladan?
Dee intaa waynaga ka hadlayna ee dee dowladdiina waata ka hadashay maanta dee Saleebaan.
Inagu Awalba waynu hadlayne, dowladdu weli dagaaladan kii doraad iyo kii shalaytoona anigu waxaan maqlay kamay hadline.
Dee dee maantaba way ka hadashay oo Kolley dee baaq nabadeedna waa tii dowladdu dirtay daraatoole, maantana labadii aqal guddoomiyeyaashoodii iyo guddoomiyihii maxkamadda sare waa kii madaxweynuhu la kulmayoo xitaa dagaalku salaadii casar kadib buu bilaabmay markii gooherka la siiyey.
Wax hadala miyaad
Ma miyaynu ka aamusnay marka arrinta horaan rabaa inaan
Go ahead lama sida weerar bay ahaayeene, laakiin saagow dee awalba awalba Muuse nabad wuu ku baaqi jiray, ma wax kaluu Cabdiraxmaan sameeyey?
arrintaa hore arrintaa hore Dee kolley xagga siyaasad ahaan dee in magaalada laga saaro waxan